الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى: الكلام في الأمر والنهي. Waa baab ku saabsan in laga hadlo alamru wannahyu. Halkaa sheekhu wuxuu ka gelayaa baabkii labaad ee ka mid ah qeybtii koowaad sideeddii qaybood ee sheekhu usuul fiqhiga uu qaybiyey. Sidaan soo marnay, usuul fiqigu sideed qaybood ayuu ahaa. Qaybta koowaad waxay ku saabsanayd alkalaamu calaa khitaabi illaahi tacaala wa khitaabi rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ka soo qaadanay aqsaamu lkalaam iyo wixii la xiriiray. Halkan sheekhu marka wuxuu ka gelayaa alamru wannahyu. Qaybta koowaad badankeeduna wuxuu ku saabsan yahay dilaalaatu alalfaad, alfaadda sharciga ah ee kalaamka Allah ama kalaamka nabiga sala allahu calayh wasalam ku soo aroorta, macaanida ay tusiiso. Baabkan waxaa la dhihi karaa waa awalu baabin min abwaabi usuuli alfiqhi cala alxaqiiqa. Kitaabka Allumac marka laga hadlayo, baabka ugu horeeya ee abwaabta usuulfiqiga xaqiiqa ahaan weeyaan. Waxa ka horeeyana waa muqadimaad. Muqadimaadkii hore aan soo marnay, tacriifka iyo wixii ku saabsanaa, iyo baabkii kan ka horreeyey aqsaamulkalaam ku saabsanaa, kulligood muqadimaad weeyaan. Xaqiiqa ahaan baabkan ayuu usuulfiqiga ka bilaabanaya. Bal ina hada albaaba huwa aslu usuuli alfiqhi. Bal waxaaba la dhihi karaa baabkaani usuululfiqhiga oo dhan isaga ayaa asaas u ah. Sideedda qaybood ee laga hadlayo baabkan ah alamru wannahyu ayaa asaas u ah, liannahu xaqiiqatu alkhitaab wa asaasu shariica. Amarka iyo nahyigu khitaabka Allah iyo khitaabka nabiga sala allahu calayh wasalam xaqiiqadiisa iyo asaaskiisa weeyaan. Abwaabta kale ee laga hadli doono amarka iyo nahyiga ayay dhinacyo ka soo gelayaan, oo mathalan alcumuumu waalkhusuus waxay ka hadlayaan amarka iyo nahyigu cidda ay ku tacalluqayaan, ma dad fara badanba, ma ummaddii oo dhanba, ma qayb ka mid ahaa ayay ka hadlayaan. Almujmalu waalmubayan waxaa looga hadli doonaa mathalan kayfiyatu dilaala, amarka iyo nahyiga iyo khitaabka Allah subxaanahu wa tacaala qaabka uu u tusinayo macaanida iyo muraadkii lalahaa. Marka asaasku waxa weeyaan alamru wannahyu. Bal shariicada oo dhanba markaa la soo koobayo waxaa la yidhaahdaa waa amar iyo nahyi. Shariicaduba amar iyo nahyi weeyaan. Amarka iyo nahyigana culummadu kutubo gaar ah ayay ka qoraan ahamiyadda ay leeyihiin darteed. Culummada kutub gaara ka qortayna waxaa ka mid ah alimaamu Almusani oo ah tilmiidu alimaami Shaafici. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Alamru wannahyu oo madbuuca. Musanifku wuxuu leeyahy: wainamaa bada'na bidikrihi lianna caamata khitaabi illahi caza wajal wa khitaabi rasuulihi sala allahu calayh wasalam gaalibuhu cala sabiili takliif, laa yakhlu ima an yakuuna amran aw nahyan. Waxaan ugu bilaabnay baabkan alamru wannahyu hadalka Allah iyo hadalka rasuulka sala allahu calayh wasalam ee shariicada laga qaadanayo. Hadalka intiisa badan takliif ahaan buu u soo arooraa. Takliifkuna ka marnaan maayo inuu amar yahay ama inuu nahyi yahay. Marka baabkan abwaabta kale waa ka muhiimsan yahay, sidaas ayaa looga hormariyey, maadaama khitaabka daatadiisa uu ku saabsan yahay.
Wuu ka horeeya inta kale. Alamru wannahyu marka laga hadlayana amarka ayaa loo hormariyaa, liannahu ihbaatun fa huwa ashrafu min annahyi. Maxayla amarku ihbaat weeyaan, isagu marka wuu ka sharaf badaya nahyiga oo tusinaya cadam. Haddii zamaanka la fiirin lahaa, culammada qaar waxay leeyihin nahyiga ayaa la hormarin lahaa, maxaa nahyigu cadam buu ku tacalluqaa, amarkuna wujuud buu ku tacalluqaa, waalcadamu saabiqun cala alwujuud. Laakiin xaggaa lagama fiirina, xagga sharafta ayaa laga fiiriyey. Baabu lqowli fii bayaani alamri wa siiqatihi, waa baab ku saabsan in laga hadlo amarka iyo siiqadiisa, amarka in la qeexo iyo xadkiisa iyo siiqada uu leeyahay. Iclam ana alamra qowlun yastadcii bihi alficla miman huwa duunahu. Iclam, waxaad ogaataa, ana alamra, amarku, qowlun, hadal inuu yahay, hadalkoo yastadcii bihi, uu ku dalbayo qofka ku hadlaya, alficla, ficil ama fal samayntii uu ku dalbayo, miman axad uu uga dalbayo, huwa duunahu, isagu mid ka hooseeya. Wa min asxaabina, asxaabteenna waxaa ka mida shaaficiyada, man zaada fiihi, mid ku siyaadiyey tacriifka amarka, calaa sabiili alwujuub, waajib noqosho sifadeed u dalbaya. Calaa sabiili alwujuub ay calaa sifatin hiya alwujuub, waa hadal qofka ku hadlaya uu ficil ku dalbayo, axad ka hooseeyana uu uga dalbayo, qaab waajibnimo ah ayuuna uga dalbayaaho laasim ay tahay inuu ula yimaado ficilka. Idaafada marka waa bayaaniya, oo sabiilka waa wujuubka laftirkiisa, waa shaygii laysu idaafeeyey. Waxaa kaloo la yidhi calaa sabiili alwujuub ay calaa sifati alwujuubi alatii hiya aljasmu, wujuubka sifadii uu lahaa ee jasmiga iyo go'naanta ahayd, qaabkaa in loo dalbo. Idaafadu markaa xaqiiqi ayay noqonaysaa. Qowlun yastadcii bihi alficla miman huwa duunahu. Yastadcii faacilkeedii ma uusan sheegin musanifka, laakiin siyaaqa ayaad ka fahmaysaaho waa cidda wax amraysa, cidda wax amraysa ayay u laabanaysaa. Halkaa sheekhu wuxuu ku sheegay amarka tacriifkiisii xagga isdilaax ahaan. Alamru fi lluga talabu lficli weeyaan. Amarku xagga luqadda marka laga hadlayo waa fal in la dalbo. Qofkaasi qofkaas buu amray, macnaheedu ficil buu ka dalbay inuu sameeyo. Amarkana waxaa ka soo horjeeda annahyu, oo isagu ah talabu tarki, wax ka tegiddood qofkii in laga dalbo. Qofka waxaas baa laga nahiyey ama laga reebay, macnaheedu waa inuu ka tago ayaa laga dalbay. Xagga isdilaax amarku waa sidaa musanifku uu sheegay. Cibaarada waraqaadkuna waxay ahayd: waalamru istidcaa'u alficli bilqowli miman huwa duunahu calaa sabiili alwujuub. Waana intaa musanifku hadda uu sheegay. Tacriifkaas waxaa ku jira shan arrimood oo mid walbaahi ixtiraas uu leeyahay. Shan qeyd baa ku jirta, mid walbaana ixtiraas buu leeyahay. Qeydka koowaad, amarku waa qowl. Iclam ana alamra qowlun, qowl inuu yahay baa lagu sheegay. Qowlkaa ixtiraas buu leeyahay, fasal dhanbuu sheekhu ku sheegi doonaa. Arrinka labaad, wa anna fiihi istidcaa'an, waxaa ku jira dalab, qowlun yastadcii bihi. Arrinka saddexaad, wa annahu yadullu cala istidcaa'i alficli, waxaa ku jirta amarku inuu yahay ficil dalbidiis, yastadcii bihi alficla, ficil dalbidiis inuu yahay. Musanifku tacriifka hadda wuu ku sheegay, laakiin ixtiraaskiisa fasal gooni uma caqidin, sida noo imaan doonta. Qeydka afaraad, miman huwa duunahu, Oo ah culuwi in loo ictibaarinayo amarkii, annahu yuctabaru fiihi alculuwu, sida noo imaan doonta. Arrinka shanaad, annahu yakuunu calaa sabiili alwujuub, amarku inuu u ahaanayo waajib noqosho sifadeed. Qeydkaa marka musanifku bacdul asxaab buu u tiiriyo, isagoo hadda ma aanu jasmin. Wa min asxaabina man zaada fiihi calaa sabiili alwujuub, asxaabteenna waxaa ka mida qaar ku siyaadiya tacriifka calaa sabiili alwujuub. Waxaa marka laga yaabaa in lays yidhaahdo isagu ma waafaqsana sheekhu sidaa in lagu siyaadiyo, laakiin wuu waafaqsan yahay oo bacdul asxaab haba u tiiriye, isaga agtiisa muctamad weeyaan. Fasal gooniya ayuuna u caqidi doonaa ixtiraaskiisa inuu sheego. Tabsiradana markuu ka hadlayay amarka calaa sabiili wujuub inuu yahay wuu jasmiyey, oo wuxuu tabsirada ku yidhi: ina annahya yaqtadii tarka almanhiyi canhu calaa sabiili alwujuub, fakadalika alamru yajibu an yaqtadiya ficla alma'muuri bihi calaa sabiili alwujuub. Musanifku wuxuu leeyahay: wataxta kuli kalimatin min hadihi alkalimaat macnan laa budda min dikriha liajlihi. Kelimadu walba oo tacriifkaa ku jirta waxaa ku hoos jira macno ay lama huraan tahay in la sheego oo fasal gooniya loo caqido. Sheekhu markaa quyuudda shanta ee uu sheegay shan fasal ayaa lagu sheegi doonaa, mid lixaadna wuu raaci doonaaho, sida baabulqowli fii bayaani alamri wa siiqatii ku jirtay, siiqatu lamri, fasal lixaad oo ku saabsan ayuu sheekhu sheegi doonaa. Faslun fii ana alamra qowlun. Waxaa halkaa markaa ka bilaabanaya quyuuddii shanta ahayd midkii u horreeyey oo ahaa amarku inuu qowl yahay. Fasal gooniya kuma magacaabin sheekhu, laakiin waa fasal. Qaala almusanifu raximahu llah: fa ama alafcaalu alatii laysat biqowlin, afcaasha iyadu qowl aan ahayn, fa innahaa tusamaa amran, iyada amar waa lagu magacaabaa, calaa sabiili almajaaz, majaaz ahaan baana loogu magacaabaa. Wa min asxaabinaa man qaala, asxaabteenna waxaa ka mida mid yidhi: laysa bimajaazin, laysa alamru bimacna alficli bimajaazin, ma aha amarka bimacna alficli ah majaaz maaha. Amarku bimacna alficli markuu yahay majaaz maaha. Waqad nasartu dalika fi tabsira, qowlkaasna waxaan ugu nusreeya buu sheekhuu yidhi kitaabkayga Attabsira la yidhaahdo, oo qowlkaas ayaan ku rajaxay oo daliilkiisa aan xoojiyey. Walawalu asaxu, kan hore ayaase saxiixnimo badan, oo qowlkaa hore hadda wuu ka laabtay sheekhu, hadda wuxuu rajaxay alamru bimacna alficli majaaz inuu yahay. Liannahu low kaana xaqiiqatan fi lficli, maxaa yeele amarku haddii ficilka uu xaqiiqo ku noqon lahaa, kamaa huwa xaqiiqatun fi lqowl, sida qowlkaba uu xaqiiqo ugu yahay, latasarafa fi lficli kamaa yatasarafu fi lqowli. Amarku ficilka macnaha markuu tusinayo wuxuu u tasarufi lahaa sida uu u tasarufo markuu bimacna alqowl tusinayo. Fa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa amara ya'muru, waxaa la dhihi lahaa amara ya'muru isagoo bimacna alficli ah, kamaa yuqaalu daalika, sida arrinkaas loo yidhaahdo, idaa uriida bihi alqowlu, amarka marka qowl loola jeedo. Amarku bimacna alqowl markuu yahay, amara ya'muru amran, tasarufkaas ayuu leeyahay. Laakiin bimacna alficli markuu yahay, amara ya'muru ma laha, ee alamru uu keliya ayuu leeyahay. Fa ama alafcaalu alatii laysat biqowlin, markuu sheekhu ku yidhi allatii laysat biqowl, qeydkaasi waa iska iidaax ee ixtiraas ma laha. Afcaasha iyadoo aan qowl ka ahayn, mid qowl ah maba jirto. Fasalkan marka wuxuu ku saabsan yahay qeydkii koowaad ee ku jiray tacriifka amarka, waa kownuhu qowlan, inuu qowl yahay. Amarku inuu qowl yahay laba dhinacba waa looga hadlaa. Dhinaca koowaad, Qowlkaasi ma lafdiyun baa mase waa nafsiyun? Amarku waa qowl, qowlun billisaani miya mase waa qowlun fi nafsi? Taa waxaa sheekhu uu ku keeni doonaa fasalka u dambeeya ee lixaad, siiqatul amri markuu ka hadlayo. Dhinaca labaad waxaa looga hadlaa amarku hal huwa xaqiiqatun fi lqowli faqad, mase ficilkii laftirkiisiina xaqiiqa buu ku yahay? Waana midda sheekhu halkan uga hadlay. Amarka marka lagu tacriifiyey qowlun, waxaa ku baxaya wixii aan hadal ahayn, wixii aan qowl ahayn amar ma noqonaya, xataa haddii macnihii laga fahmayo oo ishaaradii oo kale waxaa sameeya haddii qof loo ishaaro, ama bax oo kale ama soo gal oo kale maalan, ama haddii loo qoro, ama si uun qofkii uu ku fahmayo waxaas in la amrayo, haddii ficil ahaan loo fahamsiiyo amar ma noqonayso ilaa lala hadlo. Amarku waa hadal. Marka musanifku wuxuu sharaxiisa ku leeyahay: wainamaa qulnaa bilqowli lianna alishaarata idaa cuqila minha alamru laa nusamiiha amran cala alxaqiiqa. Ishaarada haddii amar laga fahmo amar ku magacaabi mayno xaqiiqa aha, maadaama hadal aan la helin. Lafdiga amarka afar shay baa lagu idlaaqa xagga luqadda. Alamru yudlaqu calaa arbacati ashyaa. Arrinka koowaad waa alqowl, hadalka tusinaya dalabka ficilka amar waa la yidhaahdaa, waana midka macnaha istilaaxiga uu ku dhisan yahay oo maqsuudka baabkan. Arrinka labaad alficlu waa lagu idlaaqaa amar. Waxaa la yidhaahdaa zaydun fii amrin cadiim, zaydun fii amrin cadiim, hebel arrin weyn buu ku jiraa, ay fii ficlin muhimin min safarin aw gayrihi, ficil muhiima ayuu ku jiraa weyaan, waa hawl, hawshuna waa ficil. Waxaa ka mid a isticmaalka qur'aanka alamru bimacna alficli qowlka Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: washaawirhum fi lamri, washaawirhum fi lamri, saxaabada kala tasho ficilka aad doonayso inaad samayso inta aadan go'aansan, faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Sidoo kale Allah wuxuu yidhi: atacjabiina min amri illaah. Markii Saara lala hadlayay, malaa'igtu ay la hadlaysay, waxay ku yidhahdeen: ficilka Ilaahay, amarka Ilaahay miyaad la cajabaysaa? Macnaha saddexaad ee lagu idlaaqo amarku waa asha'nu ama altariiq ama alxaal, alamru bimacna asha'ni. Allah wuxuu yidhi: wamaa amru fircawna birashiid, wamaa amru fircawna birashiid, ay maa sha'nuhu aw tariiquhu aw xaaluhu. Fircawn sha'nigiisa ama dariiqiisii, waddadiisu ama xaaladiisu mid toosan ma aha. Waxaa kaloo ka mid ah alamru bimacna sha'ni nabiga sala allahu calayh wasalam qowlkiisii uu yidhi: man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fa huwa raddun. Qofka ku soo dariya amarkeennaan, ay sha'nunaa weeyaan, alladii naxnu calayhi, sha'niga annagu aan ku sugannahay oo ah sharciga Allah subxaanahu wa tacaala, ee lagama wado amarkii nahyiga ka soo horjeedayo qowliga ahaa, hadda lagama wado. Man axdatha fii amrina haada, amriddii nabiga ee hadalka ahayd lagama wadee, sha'nigii shariicada oo dhan ay soo gelaysay ayaa laga wada. Oo amrinaa waxaa soo gelaya qur'aankii baa soo gelaya, hadalkii nabigaa soo gelaya, ficilkiisii baa soo gelaya, ijmaacii, qiyaaskii, intii sharciga ahayd oo dhan ayaa soo gelaysa. Sidoo kale man camila camalan laysa calayhi amrunaa, qofka sameeya camal amarkeennu uusan saarnayn, maaha amarkii qowligaha oo keliya, waxaa soo gelaya amarkii qowligaha ee nabiga, kii Allah subxaanahu wa tacaala, ficilkii nabiga iyo adiladii kaloo sharciga. Marka alamru hunaa bimacna sha'ni weye. Arrinka afaraad ee alamru lagu idlaaqo asifa weeyaan, sifo. Waxaa ka mid a shaacirka beydkii uu yidhi: cazamtu calaa iqaamati dii sabaaxi liamrin maa yusawadu man yasuudu. Liamrin ma ay lisifatin min sifaati alkamaal, sifo un ka mida sifooyinka kamaalka oo qofka ku sugan ayaa madax looga dhigaa qofkii madax noqonayo. Qof walba madax lagama dhigo, qof walba sayid iskama noqdo iyo suldaan, ee waxaa sayid looga dhigaa qofka lisifatin min sifaati alkamaal, Tuujibu siyaadata liman huwa ahlun laha. Afartaa macnaba alamru waa lagu idlaaqaa xagga luuqadda. Xagga isdilaaxa marka laga hadlayo, amarka bimacna alqowl in lagu idlaaqo khilaaf kama taagna inuu xaqiiqo ku yahay. Alamru bimacna alqowl inuu xaqiiqo ku yahay xaggii luuqadda laftirkeeda layskuma khilaafsana, laakiin waa la isku khilaafay bimacna alficli iyo bimacna sha'ni iyo inuu xaqiiqo yahay in kale. Aqwaal badan baa ku jirta, laakiin waxaa ugu xoog badan labada qowl ee musanifku uu sheegay. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay lafdu lamri majaazun fi lficli wa naxwihi. Amarka marka ficilka loo isticmaalayo iyo wixii la mida majaaz weeyaan, waana qowlka culummada badankoodu ay qabaan, sheekhuna hadda uu doortay oo uu rajaxay. Laba arrimood bayna u deliishadeen. Arrinka koowaad, haddii aanan dhihin amarku ficilka iyo waxaa la midka majaaz buu ku yahay, waxaa ka dhalanaysa inaan nidhaahno bimacna alqowlna xaqiiqo ayuu ku yahay, bimacna alficlina xaqiiqo ayuu ku yahay, oo markaa mushtarak buu noqonaya. Waalmajaazu khayru min alishtiraak. Majaaz weeye in la yidhaahdo ayaana ishtiraagga ka ron, oo majaasku sida aan soo marnay marka la yidhaha lafdigaani macnahana xaqiiqo ayuu ku yahay, kana majaaz buu ku yahay, lafdigu marka uu soo arooro xaqiiqadii ayaa lagu xambaaraya, sababtoo xaqiiqada ayaa ka raajaxsan majaaska asal ahaan. Haddii la yidhaahdo laakiin waa mushtarak, lafdigu markuu soo arooro mujmal buu noqonaya, sida al caynu oo kale iyo wixii la mid ahaa. Marka majaasku wuxuu dhaamaa in la yidhaahdo waa mushtarak. Waxay kaloo deliishadeen majaaska calaamadihii lagu garanaya mid ka mid ah ayaa laga helay, sida sheekhu uu tilmaamo. Calaamaddaa waxay tahay lafdigaani macnihii majaaska marka loola jeedo in uusan u tasarufayn kelimaddu tasarufkii asal ahaan ay lahayd ee macnaha xaqiiqada markay tusinayso ay tasarufaysay. Alamru bimacna alqowl waxaa la yidhaahdaa amara ya'muru amran, laakiin alamru bimacna alficli sidaa ma imaanayso. Sidoo kale alamru bimacna alqowl yujmacu calaa awaamir. Alamru bimacna alqowl waxaa lagu jamciyaa awaamir. Alamru bimacna alficlina waxaa lagu jamciyaa umuur, ficil iyo sha'ni iyo sifay wixii la mida umuur baa lagu jamciyaa. Taa dambe marka waa la sheegaa, culammada qaar way sheegaan awaamir iyo umuur inay ku kala duwan yihiin, laakiin Birmaawi wuxuu leeyahay walaakina hada laa yucrafu liahli alluga ilaa liljawhari. In amarka labadaa jamac lagu kala saaro Jawhari unbaa sheegay culimmadii luuqadda, cid kale ma aysan sheegin. Bal culammada kale luuqaddu way khilaafsan yihiin, oo Alashari mathala fi tahdiib wuxuu leeyahay alamru didu nnahyi waaxidu lumuur. Amarka didu nahyiga oo kii qowlka ah waaxid lumuur weeyaan, marka kaa laftirkiisa umuur lagu jamcinaya buu leeyahay. Ibnu Siidah isaguna wuxuu leeyahy ina alamra laa yukasaru calaa gayri alumuur. Alamru sideedaba laguma jamciyo alumuur waxaan ahayn awaamir, marka ma sheegin iyagu ma qabaan. Culimmada naxwaduna sidaasoo kale ma aysan sheegin buu yidhi wasanka faclun ah in lagu jamciyo fawaacil, iyagoo sheegay siiqooyin fara badan oo xataa shaad ah. Waxaa ka mid a culummada baraarujisay qowlka Jawhari in uu shaad yahay oo macruuf uusan ahayn cinda a'immati alcarabiya Abulxasan Alabyaari fii sharxi lburhaan. Fii sharxi lburhaan buu ku baraarujiyey culimmadii luqaddu Jawhari inaysan ku waafaqsanayn amar in lagu jamciyo awaamir. Kabacdi buu culammada qaar wuxuu ka sheegay awaamirtu inay tahay jamcu aamir ee jamcu amar aysan ahayn biwasni faacil. Wuxuu markaa yidhi tajawus baana ku jiro oo aamirku waa kii wax amrayay, xaqiiqa ahaanna waa mid ka hadlaya. Marka amriddii oo masdarkii ah in aamir lagu idlaaqo ama siiqadii majaaz bay noqonaysaa. Haddii marka taa la qaatana siiqada faacilun ama faacilatun ah fawaacil waa lagu jamciyaa oo awaamir markaa way toosaysaa. Laakiin waxaa la yidhi Ibnu Jinni ayaa kitaab uu leeyaho Atacaaqub la yidhaahdo wuxuu ku sheegay amar iyo nahyi, awaamir iyo nawaahi in lagu jamciyaa luqadda dhexdeeda shaa'ic inay ku tahay, nadaa'ir buuna u sheegay. Taa marka waxay xoojinaysaa in Jawhari uusan shaad ku ahayne.
Siiqada amrun awaamir in lagu jamciyo luqa ahaan ay sugan tahay. Sidoo kale haddii la yidhaahdo awaamir waa jamcu aamirin biwasni faacilin, tajawusaba ku jiray, laakiin arrin macruuf oo shaa'ic ah weeyaan isaguna culummada shareecada agtooda. Walidaalika ayaa culummadu waxay yidhaahdaan nusuusta Qur'aanka iyo sunnada markay ka hadlayaan, innahaa aamiratun bikada, waa mid sidaas amraysa. Xaqiiq ahaan Allah baa wax amray, laakiin hadalkiisii waa la yidhaahdaa hadalku sidaas buu amraya. Wanaahiyatun can kada, sidaa mid reebtay weeyaan waa la yidhaahdaa. Asfahaani wuxuu ku leeyahay Sharxulmaxsuul, culummada qaar baa waxay yidhaahdeen oo tawjiih kale ah, awaamir waa jamcu jamcin, jamacu keli maahan, waa jamacii labaad oo kelimadda amrun ah markii hore waxaa lagu jamciyey aamur oo afcul ah, calaa wasni afcul oo jamcu qilo ah ayaa lagu jamciyey. Afculkii baa markaa afaacil lagu jamciyey. Oo tusaale waxaa la mida buu leeyahay kalbun maalan, aklubun baa lagu jamciyey. Aklubunta baa lagu sii jamciyaa akaalib. Akaalib marka waa jamculjamci. Awaamirtuna sidaasoo kale weeyaan, waa jamculjamci buu yidhi. Taa laakiin amarka marka loo fiiriyo imaanaysa, nahyiga maxaa nawaahin loogu jamciyey? Tawjiihan saddexaad ku imaan mayso ilaa in la yidhaahdo waa la israacsiiyo min baabi almujaanasa weeyaan, sida carabtuba ay u tiraahdo alghadaaya waalcashaaya. Alghadaaya waalcashaaya, jamcu alcashiya cashaaya in la yidhaahdo iyadu waa qiyaas, oo cashiya cashaaya, sariya saraaya, cariya caraaya way ansaxaysaa. Ama algudwa in lagu jamciyo khadaaya qiyaas ma aha, laakiin alcashaaya ayaa la raacsiiyey oo waa subaxyadii iyo galbihii. Qowlka koowaad marka wuxuu leeyahay almuhim alamru bimacna alficli waa majaaz. Qowlka labaad wuxuu leeyahay alamru bimacna alficli mushtarak weeyaan bayna alqowli, alamru mushtarakun bayna alqowli waalficli ishtiraakan lafdiyan, waana fuqahada qaar qowl ay qabaan, waana midka sheekhuu yidhi tabsirada isaga ayaan ku rajaxay. Waxay deliishadeen amarka labadaba waa lagu idlaaqaa, waalaslu fi lidlaaqi alxaqiiqa. Haddii marka kaa lagu socdo ee lafdiga amarku uu soo arooro, qowlkiina waa ixtimaali karaa, ficilkii iyo wixii la mid ahaana wuu ixtimaali karaa. Labada mid ka midana waxaa lagu xambaarayaa qariino rajaxaysa markii la helo. Masaladan in laga hadlo tacriifkiina way khusaysaa, sidoo kale waxay khusaysaa culummada qaar oo markay ka hadlayeen afcaasha nabiga sala allahu calayhi wasalam wujuub in lagu xambaarayo, waxay deliishadeen afcaashu inay soo gelayso Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa uu yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, ha digtoonaadeen kuwa khilaafaya amarka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Alamru marka waxay yidhaahdeen waxaa soo gelaya ficilkii baa soo gelay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaa marka culammada qaar baa ku ictiraaday, amarku wuxuu xaqiiqo ku yahay asal ahaan qowlkii, ficilkana majaaz buu ku yahay. Iyagu marka waxay yidhahdeen labaduba way soo wada gelayaan. Walidaalika musanifku wuxuu yidhi sharciisa: afcaalu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam hal tusamaa amran fiihi wajhan. Afcaasha rasuulka calayhi salaatu wasalaam amar ma lagu magacaabaya? Xaqiiqa ahaan laba qowl baa ku jirta. Fa min asxaabina man qaala tusamaa amran, wa minhum man qaala laa tusamaa amran, wa huwa aladhar, taas baana rajaxsan. Faslun fii ana alamra fiihi istidcaa, waa fasal ku saabsan amarka istidcaa oo dalab ah inuu ku jiro. Qaala almusanifu raximahu llah: wakadalika maa laysa fiihi istidcaa, sidaasoo kale waxaan amar ahayn xaqiiqatan wixii dalab uusan ku jirin, qowlba ha ahaadee. Wixii qowl aan ahayn amar ma aha, wixii qowl ah ee dalab ama istidcaa uusan ku jirinna amar ma aha. Katahdiidi, tahdiidkii oo kale weeyaan, mithlu qowlihi caza wajalla: icmaluu maa shi'tum, sameeya wixii aad doontaan. Icmaluu maa shi'tum waa qowl, siiqadii amarkana way ku jirtaa. Icmaluu waa ficil amar, laakiin tahdiid weeye macnuhu, ma aha in Allah uuna amrayo waxaan doonno inaan samaynee.
Tahdiid weeyaan, icmaluu maa shi'tum innahu bimaa tacmaluuna basiir. Tahdiidka marka kuma jirto qofka in laga dalbayo ficilkii inuu sameeyo, ee bal cagsi waxaaba la rabaa inuu ka fogaado. Watacjiizi, tacjiiskii oo kale, ka qowlihi tacaala: qul fa'tuu bicashri suwarin midlihi muftarayaatin. Allah gaaladii wuxuu ku leeyahay la imaada 10 suuradood oo qur'aanka oo kale ah oo la been abuurtay, haddaad aaminsan tihiin wax layska samaystay qur'aanku inuu yahay, adinkuna suurado aad iska samaysateen la imaada. Taa marka waa tacjiiz. Taas ma aha sharcigu inuu ka dalbay oo waajib ama sunno ay u tahay inay raadiyaan qur'aan muftara ah, ee tacjiiz wey. Waxaa la doonaya in la muujiyo cajsigooda, awood inaysan u lahayn arrinka. Waalibaaxati mithlu qowlihi caza wajalla: waidaa xalaltum fasdaaduu. Waidaa xalaltum fasdaaduu, markaad xajkii ama cumradii ka xalaal noqotaan ugaarsada. Ugaarsada macnaheedu way idiin bannaan tahay weeyaan, ee hadda amar ma aha. Marka intaasoo dhan iyo wixii la mid ihi, fadaalika kulluhu laysa biamrin, kaas oo dhani amar ma ahan xaqiiqa ahaan. Wa qaala Albalkhiyu min almuctasila: alibaaxatu amrun. Balkhi oo muctasilada ka mid ahna wuxuu yidhi ibaaxadu amar weeyaan. Albalkhiyu Alkacbiyuna waa la yidhahdaa, waa shaykhu almuctasila, Abulqaasim Cabdullaahi bnu Axmed ibni Maxmuud Albalkhi. Musanafaad badan buu leeyahay. Wuxuu dhintay 329 hijriyadu markay ahayd. Muctasilada raggeeda waaweyn buuna ka mid ahayoo firqo dhan baa jirto la yidhaahdo Alkacbiya oo isaga ku abtirsato oo muctasilada ka mid ah. Isagu marka wuxuu yidhi ibaaxadu amar weeyaan, sida amarkii dalabka tusinayaba uu amar u yahay, qowlkii dalabka tusinayaba amar uu yahay. Wa haadaa khata'un, kana qalad weeyaan buu sheekhu ku yidhi, lianna alibaaxata hiya alidnu, maxaa yeele ibaaxadu waa idan iyo fasaxid. Wadalika laa yusamaa amran, idankana amar laguma magacaabo. Qofkii wax inuu sameeyo marka loo idmo waa la amray lama yidhaahdo. Alaa taraa ana alcabda ida ista'dana mowlaahu, soo arki maysid oo ma ogid addoonku sayidkiisa hadduu idan weydiisto, fil istiraaxati, nasasho uu idan weydiisto, wa tarki alkhidmati, iyo hawsha inuu ka tago uu iska daayo, fa adina lahu fii daalika, ee arrinkaas uu u fasaxo, laa yuqaalu, lama yidhaahdo, innahu amarahu bidaalika, sayidka ayaa addoonka amray sidaas inuu nasto ayuu amray la dhihi maayee, wuu u idmay ayaa la leeyahay. Idanka iyo amarku markaynay kala duwan yihiin bay tusinaysaa. Halkaa sheekhu wuxuu ku tilmaamayaa siiqada amarku ee ficilka amar iyo wixii la mida ah macaani fara badan in loo isticmaalo luuqadda, laakiin waxaa la isku haystaa midka ay xaqiiqada ku tahay. Waxaa loo isticmaalaa macno istidcaa uu ku jiro ama dalab uu ku jiro, kaana waxaa soo wadagelaya istidcaagaasi inuu yahay calaa sabiili lwujuub iyo inuu yahay calaa sabiili nadbi. Fasal gooniya buuna uga hadli doonaa calaa sabiili wujuub midda ah inuu xaqiiqo ku sii yahay. Wixii istidcaa iyo dalab gebi ahaanba aanay ku jirinna fasalkan buu uga hadlay. Iyagana wuxuu sheegay amarku inuusan xaqiiqo ku ahayn. Culimmaduna waxay sheegaan macaani fara badan oo hadda saddexdaa sheekhu uu sheegay ka badan oo amarku uu soo arooro. Tahdiidka isagaa kuu sheegay iyo tacjiiskii iyo ibaaxadii, amhilo kaloo fara badanna way leeyihiinoo intaa sheekhu hadda uu sheegay ka badan. Waxaa kaloo ka mid ah al-irshaad, qofkan in dantiisa loo sheego adduunyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu. Faktubuu amar weeyaan. Amarkaasi maaha wujuub hadda, oo qofku haddii uu qof kale dayn siiyo, dayntii waa inaad qortiin waajib bay idinku taha ma ah, ee sidaas baa dantiinnu ku jirtaa weeyaan, sidaas baa idiin fiican si hantidu aanay idinkaga dayacmin. Sidoo kale Allah wuxuu yidhi: wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum. Sidaasoo kale dayn markaad bixisaan laba markhaatiya u samaysta, waajib bay idinku taha maaha, laakiin maslaxadiinna adduunye ayaa ku jirta baa loola jeeda. Irshaadku marka waa qofka maslaxadiisii adduunye in loo sheego, aakhiro marka isagu ma khuseeyo, walidaalika ajar kuma jiro, oo xataa manduubkii wuu ka duwan yahay irshaadku.
Waxaa ka mid a macaanida siiqada amarka loo isticmaalo altakwiin, oo ah aliijaadu min alcadam, Ilaahay shay inuu abuuro, wixii macduumka mawjuud uu ka dhigo. Inamaa qowlunaa lishayin idaa aradnaahu an naquula lahu kun fayakuun. Kun waa ficil amar, waa kaana yakuunu kun weeyaan. Waxa uu faa'iideynana waa takwiin, abuurid weeye, samayn weeyaan, ee ma aha shay mawjuud ah oo ficil inuu sameeyo laga dalbayo, meesha kuma jirto. Waxaa kaloo loo isticmaalaa siiqada ataskhiir, sakhirid ama bedelid. Kuunuu qiradatan khaasi'iin oo kale, ay inqalibuu ilayha, waxaad u bedelantaan oo aad u rogantaan daanyeero u rogmi. Maaha iyaga in la amrayo sidaa inay sameeyaan, ee Ilaahay baa sidaa u sakhiray oo u bedelay. Taskhiirkuna xaqiiq ahaan waa nowcu min atakwiin, abuuriddii nooc ka mida weeyaan. Waxaa kaloo siiqada amarka loo isticmaalay alihaanatu lilmukhaatab, sida Alla qowlkiisa uu yidhi: duq innaka anta alcasiizu alkariim. Gaalkii naarta galay baa waxaa lagu leeyahay duq, dhadhami. Duq waa ficil amar, maaha hadda macnihii asal ahaayo asalka ahaa oo ahaa qofkan in laga rabo ficil inuu sameeyo, ee waa lagu ihaanaynaya, waa lagu tahakumaya. Tahakumka daabitkiisuna waa in lala yimaado hadal karaama ay ka muuqato, laakiin cagsigeed loola jeedo. Duq innaka anta alcasiizu alkariim, qof fiican baa taa, laakiin waxaa loola jeedaa qof fiican ma tihin. Waxaa loo isticmaalaa siiqada amarka attaswiya, in la simo laba arrimood. Fasbiruu aw laa tasbiruu, sabra ama ha sabrinin, inay isku mid yihiin in la muujiyo unbaa la doonayo, ee sabar in la amrayo maaha. Waxaa loo isticmaalaa al-ikhbaar, khabar caadiya in la sheegayo, dalabba uusan ku jirin. Falyadxakuu qaliilan, in yar ha qosleen, macnaa in yar bay qosli doonaan wey, in yar bay qosli doonaan. Falyamdud lahu araxmaanu madda walnaxmil khataayaakum, gafafkiinna annagaa idinka qaadayna, annagaa idinka qaadayna. Waxaa soo gelaya nabiga sal Allahu alay wasalam xadiidkiisii uu yidhi: ina mima adraka annaasu min kalaami annubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddaadan xishoonayn waxaa doonto samay. Waxaa doonto samay in lagu amray maaha, ee waxaa loola jeedaa qofku hadduusan xishoonayn wuxuu doono ayuu samaynayaa, taasna sharcigu maba doonayo. Waxaa kaloo loo isticmaalaa siiqada amarka altafwiid, taxkiimna waa la yidhaahdaa iyo tasliim. Faqdi maa anta qaadin, waxaa doonto samay, hawsha adigaa lagu dhiibay. Waxaa kaloo loo isticmaalaa almashuura, qofka in lala tashanayo ama lala shawrayo, sida mathala Ibraahim markii wiilkiisii uu ku lahaa fandur maadaa tara, bal fiiri maxaad arkaysaa. Fandurta marka min baabi almashuura weeyaan. Macaani kaloo fara badanna waa loo isticmaala oo aan la soo koobi karin, oo 30 macno ka badan ayay culammada qaar gaarsiiyeen, sida Albaxrulmuxiid ku qoran. Marka culammadu waxay isku khilaafaan macaanida faraha badan ee siiqadii amarka loo isticmaalayo midkee buu xaqiiqo ku yahay oo amarkii xaqiiq ahaan uu noqonayo. Taa laftirkeeda dhowr iyo toban qowl baa ku jirta, oo culammada qaar waxay yidhaahdeen alamru xaqiiqatun fi lwujuubi faqad, waana sida sheekhu uu kuu rajaxay. Culimo kalena waxay yidhahdeen maye, nadbiga oo sunnadii oo keliya ayuuba xaqiiqo ku yahay, oo asalkii waa wujuubnimadu inaanay jirin. Kuwo kalena waxay yidhaahdeen labadaba xaqiiquu ku yahay, wujuubkii iyo nadbigiiba way soo wadagelayaanoo dalabka wixii dalab tusinaya oo dhan buu xaqiiqo ku yahay. Waxaa kaloo la yidhi maya, wixii idmid tusinaya iyo fasaxid iyo in la ogolyahay ayuu xaqiiqo ku yahay. Marka ibaaxadii baa soo gelaysa, wujuubkii iyo nadbigii laftirkoodu way soo gelayaanoo wixii lagu amray, lagugu waajibiyey ama laguu sunneeyey inaad samayso waa lagu fasaxay. Culimmada qaar waxay yidhahdeen alibaaxatu faqad ayuuba xaqiiqo ku yahay, sababtoo ah aljawaazu muxaqaqun waalaslu cadamu talab. Amarka siiqadiisu jawaas iyo idan iyo fasaxid inay tusinayso waa xaqiiqo, wixii intaa ka badan ee qofka in laga dalbay ama lagu waajibiyey aana lama hubo. Waxaa kaloo la yidhi amarku macaanida kala duwan ee uu tusinayo kulligeed xaqaa'iq buu ku yahay, waana ajnaas kala duwan oo shaqo aan isku lahayn. Marka wujuubkii iyo nadbigii, ibaaxadii iyo tahdiidkii waxaa la sheegaya oo dhanba mid walba xaqiiqo ayuu ku yahay. Qowlkaasna waxaa loo nisbeeyaa Balkhi, oo Balkhigu alibaaxatu amrun markuu yidhi, ibaaxada oo keliya maana tahdiidka laftirkiisu waa amar, Wujuubkiina waa amar, nadbigii waa amar, mid walboo ka mid a amar weeyaan buu leeyahay xaqiiqatan. Aqwaal kaloo intaas aanayna waa lagu sheegay. Sida raajixaana, sida sheekhu uu sheego weeyaano, siiqada amarku waxay xaqiiqo ku tahay sida noo imaan doonta wujuubka, laakiin wixii dalab aan tusinayn majaas bay ku tahay. Ibaaxadii iyo macaanida kale la sheegay ee dalabka aan tusinayn majaas bay ku tahay. Majaaska calaaqadiisuna waa mushaabahada, oo macaanidaas kale macnihii xaqiiqada ahaa ee wujuubka ah ayay bacduljihaad ka shabahaan, ama dalabkii nooc ka miday ka shabahayaan, ama idankiibay ka shabahayaan. Musanifku wuxuu u deliishaday qowlka Balkhi inuu baatil yahay oo sax aanu ahayn. Alcurfu allugawi, curfiga luuqadda ayaa tusinaya buu leeyahay, oo waa kaa ku yidhi sayidku addoonkiisa markuu u fasaxo inuu nasto lama yidhaahdo oo carabi ma tiraahdo wuu amray. Wuxuu sharaxa ku leeyahy: waalkalaamu calaa caadati alcarabi wa ahli lisaan. Hadalkuna wuxuu ku soconayaa caadadii carabta iyo luuqadan carabiga dadkii ahalka u ahaa caadadii ay lahaayeen. Wahum laa yudliquuna sma alamri fii haadihi asuura, iyaguna magacii amarka suuradan oo kale kuma idlaaqaan. Khilaafkan la sheegay waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhahdo waxyaalaha masaa-isha qaar marka laga hadlayo meelaha hoose macno weyn maba ka muuqdee, culummadu maxay isugu shidaynayaan oo waqtiga isaga luminayaan? Laakiin waxaa muhiim ah, masalo walboo laguu sheegayo oo la isku khilaafay axkaam baa ka ratimaysa. Masaladan hadda waxyaalaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah almubaaxu hal huwa ma'muurun bihi aw laa. Mubaaxa waa lays amray ma la dhihi karaa mase lama dhahayo? Ibaaxadu amar miyaa mase ma ah? Waxaa ka dhalanaysa almubaax, ficilka mubaaxa ah, hal huwa ma'muurun bihi aw laa. Alqaadi Abubakar Albaaqilaani aad buu ugu dheeraaday masalada. Khulaasada inta uu sheegayana waa intaa musanifku uu soo sheego aan soo marnay. Marka wuxuu yihi ibaaxadu asal ahaan waa fasaxid iyo qofka khiyaar in loo sameeyo wixii inuu sameeyo, inuu iska daayo. Sidaas baa asal ahaan lagu socdaa oo culammada badankoodu ay ku socdaan. Balkhi iyo in yaroo raacday unbaa sheegay mubaaxu ma'muurun bihi inuu yahay, sida manduubkuba ma'muurun bihi uu u yahay, waajibkuna ma'muurun bihi uu u yahay. Marka wuxuu leeyahay Baaqilaani, hadalkaas hadduu ka wado mubaaxu waa ma'muurun bihi, macnaha waa la isu oggolaadayo sharciga ayaa sheegay, hadduu sidaa ka wado lafdiga un baan isku khilaafsannaa, markaa macno iskuma khilaafsanin. Laakiin hadduu ka wado mubaaxa waa la dalbay, sida loo dalbay shayga waajibka ah ama shayga sunnada ah, taas marka macno ahaan baan isku khilaafsannahay, waana midka culummadu ay diidan yihiin. Qof walbaana wuu kala saari karaa buu yidhi, qofka waxa waa la amray iyo waa loo idmay. Ibaaxaduna waa idankaasi, amarkii ma ah. Wuxuu leeyay marka haddii la yidhaahdo Baaqilaani mubaaxu ma'muurun bihi ma ahan, markaad rajaxdeen mubaaxu takliifkii ma soo gelaya? Mubaaxu takliifkii ma soo gelaya oo axkaamtii takliifkayd ibaaxadu ma ku jirtaa? Wuxuu leey qiila lahu in aradta bidalika annahu maa qad uclima almukallafu min jihati samci taxliiluhu wa idlaaquhu waalidnu lahu fii ficlihi fadalika saxiix. Mubaaxu takliifkii buu soo gelayaa haddaad ula jeedo waxaa loo sheegay oo sharcigu qofka uu ogeysiiyey in la xalaaleeyo shayga mubaaxa ah oo loo fasaxay oo loo idmay, macnahaas haddaad ula jeedo waa macno sax ah. Laakiin haddaad ula jeedo waa la is amrayo, waa laga dalbay inuu sameeyo mubaaxa, sax maaha. Wain canayta ana almukallafa ma'muurun bihi calaa wajhi alfardi aw alnafli fadalika baatilun bima qadamnaahu. Faslun fi ana alamra yadullu cala istidcaa'i alficli. Waa fasal tusinaya amarka inuu tusiyo ficil qofka in laga dalbay. Waxaan soo marnay amarku inuu qowl yahay, sidoo kale amarku inuu tusinayo dalab, wixii dalab aan tusinayn amarka inaysan soo gelin. Sidoo kale dalabkaasi ficil baa lagu dalbaya, wixii ficil aan lagu dalbayn amar ma ah. Musanifku tacriifka amarka wuxuu ku sheegay istidcaa'u lficli inuu ku jiro, qowlun yastadcii bihi alficla buu ku yidhi, laakiin fasal gooniya uma uusan caqidin qeydkaas ixtiraaskiisa inuu sharaxo.
Istidcaa'u alficli waa talabu iijaadi alficli, ficil in la sameeyo qofkii in laga dalbay weeyaan. Waana macnaha asalka amarku luqadda uu tusiyo. Waa innagii soo sheegeen alamru fi luga talabu lficli weeyaan. Talabu lficli marka lu yidhaha waa laba kelimo, talab iyo ficil. Dalabka waa la fahmaya, qof walbaa garanaya, tasawurkiisu waa badiihi, yudrikuhu kullu insaan, falaa yuxtaaju fii macrifatihi ilaa tacriifin bixaddin aw rasmin. Dalab qofka in loo tacriifiyo looma baahno. Bal huwa kaljuuci waalcatashi wa saa'iri alwijdaaniyaat, waxyaalaha qofku nafsadiisa uu ka dareemayo oo in loo qeexo uusan u baahnayn buu ka mid yahay, sida gaajada iyo oonka iyo wixii la midka. Lafdiga kale alficlu ah isagoo qeexid buu u baahan yahay. Waalmuraadu bihi kullu maa yasduru min almukallaf. Amarku waa talabu lficli, ficilkana waxaa laga wadaa kullu maa yasduru min almukallaf, qofka mukallafka ah wax walba oo xaggiisa ka imaanaya, wax walba oo xaggiisa ka imaanaya. Afar arrimood baa markaa soo gelaysa, afar shay baa soo gelaysa. Marka koowaad waxaa soo gelaya qowlu lisaan, carabka hadalka uu ku hadlay baa soo gelaya, waa ficil, amarkuna wuu ku tacalluqaa. Oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi maalan: faquulaa lahu qowlan layinan. Quulaa waa amar, waxaa la dalbayaana waa qowl, waa amar, waxaa la dalbayaana qowl weeyaan. Quulaa lahu, nabiyullaahi Muusa iyo nabiyullaahi Haaruun Allah wuxuu amray Fircawn inay ku yidhaahdaan hadal jilicsan. Innaga laftirkeenna hadal wanaagsan inaan ku hadalla baan la amro. Allah wuxuu yidhi: waquuluu linnaasi xusna, dadka waxaad ku tidhaahdaan wanaag, hadal wanaagsan ku dhah. Quuluu waa amar, waa qowlun yastadcii bihi alficla, waa hadal Ilaahay uu ku dalbayo ficil. Ficilka lagu dalbayaa qowl weeyaan. Marka ficilka lagu dalbayaa waa qowl. Waxaa kaloo soo gelay ficilkii ficluljawaarix, ficilka qofku xubnaha uu ka sameeyo, waana sida badanoo isagu sida asalka macruufka weeyaan. Aqiimu salaata iyo aatu zakaata iyo wixii la mida ayaa soo gelay, ficil inuu qofku sameeyo la amray. Waxaa marka saddexaad soo gelaya macaarifu alquluub, qalbiga macrifada iyo aqoonta ku sugan amarku uu ku tacalluqaa, oo ficilkaas bay hadda soo gelaysaa. Ka qowlihi tacaala: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Faclam, ogaaw oo cilmi u yeelo. Cilmiguna maxalkiisu waa qalbiga, cilmiga maxalkiisu, ogaalka maxalkiisu qalbiga weeyaan. Marka cilmigii qalbiga ku jiray ayaa hadda ficilkii soo gelaya. Faclam qowlun yastadcii bihi alficla, ficilka lagu dalbayana waa cilmiga oo ah macrifadii qalbiga. Sidoo kale Allah meelo fara badan buu Qur-aanka ku amray cilmiga: faclamuu ana Allaha casiizun xakiim, waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. Iclamuu meel walbo aad ku aragto waa talabu lcilmi, cilmigaas baa hadda ficilkii soo gelaya. Waxaa soo gelaya marka afaraad acmaalu lquluub, acmaasha qalbiga laga sameeyo. Qalbigu macrifana waa leeyahay, qowlulqalbina waa la yidhahdaa macrifada, camalulqalbina wuu jiraa. Oo waxaa ka mid maalan Allah qowlkiisa uu yidhi: wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Khawfku, alkhawfu waalrajaa waalmaxaba acmaalulquluub bay ka mid yihiin. Khaafuuni, iga cabsada. Sidoo kale Allah wuxuu yidhi: falaa takhshaw nnaasa wakhshawni wa cala Allaahi fatawakkaluu. Tawakulku qalbiga acmaashiisuu ka mid yahay. Afartaa arrimood baa soo gelaysa ficilkii. Marka ficilka caadiga xubnaha laga samaynayey, ficluljawaarix iyo qowlkii lisaanka iyo macrifadii qalbiga iyo camalkii qalbiga, afartuba way soo gelayaan. Marka qowlkana waa lays amraa, ictiqaadka iyo macrifada iyo camalulqalbina waa lays amraa, sida ficilka jawaarixdaba la isu amro. Afartaba mid walba oo ka mid a amarku uu ku tacalluqa. Musanifku marka uu ficilka idlaaqayna oo uu ku yidhi qowlun yastadcii bihi alficla, afartaasi way soo wada gelaysaa. Wuxuu ula jeedaa ficilka alcamal alladii huwa acamu min camali aljawaarixi wa camali allisaani wa camali alqalbi. Waxaasoo dhan camal bay wada noqonaya, lianna taxriika allisaani waalqalbi camalun, falaa yaridu calayhi ana dikra alficli fi lxaddi yajcaluhu gayra jaamic. Tacriifka musanifka marka ma imaanayso in lagu ictiraado ee la yidhaahdo tacriifkaadu jaamic ma ah.
Maxaa yeele waxaa tiri yastadcii bihi alficla, waxaa markaa ka baxaya qowlkii iyo macrifadii qalbiga iyo ayaa ka baxaya, oo jaamic ma ah lama dhihi karo. Maxaa yeele ficilkaas uu sheegay laftirkiisa ayaa waxaasoo dhan ay soo gelayaan hadda istilaax ahaan. Istidcaaga marka loo tiiriyo ficilka ee la yidhi yastadcii bihi alficla, waxaa ku baxay istifhaamkii, oo istifhaamka dalab baa ku jira, laakiin dalabu ficlin maahane, dalabu iclaamin wa ikhbaarin weeyaan. Qofkii in wax loo sheego ayuu dalbaya, waa su'aashii weeyaan, waxaasi sidaa ma yihiin, ma sidaa ma noqdeen iyo wixii la mida. Marka talabu ficli maahane, talabu ikhbaar ama talabu khabar weeyaan. Ficilka waxaa soo gelaya alkafu, yastadci bihi alficla marka la yidhi, ficilka qayb ka mida waxaa ah kafiga, oo ah qofku nafsadiisa shay inuu ka celiyo. Dalabulkafina laba dhinac buu ku yimaadaa, laba qaab buu ku yimaadaa. Qaabka koowaad, an yaqaca bisiiqati alamri, siiqatu lamr inuu ku yimaado, mithlu qowlihi sala allahu calayh wasalam: kufa calayka haada. Nabigu markuu Mucaad la hadlayo, carabka iska celi uu laha, wuxuu yidhi: kufa calayka haada, carabkan iska celi. Wuxuu kaloo Allah yidhi: darhum ya'kuluu wayatamatacuu. Marka dar iyo kufa iyo utruk iyo dac iyo wixii la mida waa ficil amar, mid walboo ka mida ficil amar weeyaan. Macnaha uu tusinayaana waa wax in laga tago, waa wax in laga tago oo nafsadii laga celiyo, ka tag weeyaan ama iska da. Ficil amar marka siiqadii ahayd macnahaas wuu ku yimaadaa talabulkafiga. Wuxuu kaloo ku yimaadaa siiqadii nahyiga, oo maala laa taqrabu zina, laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Nahyiga macnaha uu tusinayo ayaaba wuxuu yahay talabulkafi can ilficli, fal in la sameeyo, nafsadda in laga celiyo. Midkaas marka siiqada nahyiga ku soo arooray amarka ma soo gelayo, amarka ma soo gelayo. Qowlun yastadcii bihi alficla ma soo gelayo. Midka siiqatulamri ku soo aroorana amarkii wuu soo gelaya, oo kufa calayka haada iyo darum yaakuli wixii la mida, siiqadii amarka way ku jiraan, siiqadii amarka way ku jiraan. Musanifku tacriifka ma uusan ku sheegin wax looga ixtiraasayo nahyiga. Qowlun yastadcii bihi alficla, nahyigii laftirkiisu wuu soo gelaya, oo qowlun yastadcii bihi alficla wuu yahay. Kafigii baa lagu dalbayaa, kafiguna waa nawcu min alficli. Marka waxaa dhici karta in lagu ictiraado tacriifkaagu maanic ma aha, tacriifkaagu amarka aad tacriifisay maanic ma ahano, waxaa soo galay nahyigii. Ictiraadka noocaas oo kalenana Baydaawi laftirkiisa waa lagu ictiraaday iyo culimo kale, laakiin waxaa lagu jawaabi karaa nahyigu asal ahaan ficilka marka la idlaaqo sooma galo. Walidaalika ayaa culummadu waxay isbarbar dhigaan ficil iyo tarki, oo waxaa la yidhaahdaa facala wa taraka ama ficlun wa tarkun, ficil iyo tarki. Taana macnihii waa lagu fahmi karaa. Mar haddii macnihii la fahmayna, ictiraadku macna ma yeelanayo, lianna alictiraada bacda itidaaxi almuraad nawcu min alcinaad. Xataab wuxuu leeyahy markuu waraqaadka sharxayay kitaabkiisa Qurat alcayn: faqowluhu istidcaa'u alficli yakhruju bihi annahyu liannahu istidcaa'u tarki. Istidcaa'u lficli marka la yidhi, nahyigii ayaa ku baxaya, maxaa yeele isagu istidcaa'u tarki weeyaan. Marka sidaa macnaha ayuu ku socday. Suusi wuxuu leeyahay xaashiyadiisa: wa fiihi nadar lianna annahya talabu alficli aladii huwa alkaf. Nahyigu isaga laftirkiisu talabulficli weeyaan, oo ficilkaa lagu dalbayana waa kafigii. Id laa takliifa ilaa bificlin. Asal ahaanna waan soo marnay, takliifku sidiisaba ficil buu ku tacalluqaa. Laakiin taa waxaa lagu jawaabay buu yidhi: wa ujiiba biana almuraada maa yusamaa ficlan bixasabi allugati aw alcurfi alcaam biqariinati muqaabalati alficli biاltarki, waalkafu wain kaana ficlan bilxaqiiqa laakinahu laa yusamaa ficlan fima dukira. Tarkigu ficil haba noqdo xaqiiqa ahaan, laakiin curfiga guud marka lagu socdo ficil laguma magacaabo. Walidaalika ayaa la isbarbar dhigaa, sidaan soo marnay, tarkiga iyo ficilka. Walihaada yunsabu taariku ilaa cadami alficli cala alidlaaq, fayuqaalu fulaanu lam yafcal shay-an maca taxaquqi alkafi canhu. Qofku shay markuu ka hakado Ee uu iska daayo hakashadaas iyadoo kafigii oo ficil ah ayaa haddana waxaa la leeyahay qofkaasi ficil ma samayn, waxba ma uusan samayn. Marka ficilkii waa laga nafinaya, iyadoo waxa uu ku sifaysan yahay tarki oo kafi uu yahay, kafiguna xaqiiqa ahaan uu nooc min alficliya. Macnahaas marka intaa lagu fahmayo ayuu sheekhu ula jeedaa ficilka. Marka laftirkeedana ishkaal kale baa ku imaan karo, waxaa ku baxaya macnahaas kafigii ficilka amar siiqadiisa ku soo arooray oo kufa cankada iyo dar iyo dac iyo utruki wixii la mid ah waa amar oo la iskuma haysto, laakiin ficilka laguma idlaaqo macnahaas curfiga guud marka lagu socdo. Marka haddii istidcaagii loo idaafeeyey ficilka, istidcaa'u lficli macaanidaas baa ku tacalluqaysa, oo ficilkuna intaasoo dhan buu noqon karaa. Istidcaa'u lficlina waxaa ku baxay istifhaamkii, dalabulkafiguna labada qaybood buu u qaybsamaa, qaybna amarkii way soo gelaysaa, qaybna ma soo gelayso, waa nahyiga. Istidcaa'u lficli wuxuu tusinayaa, ama amarku wuxuu tusinayaa istidcaa'u lficli oo ah talabu lficli. Masaa-isha la xiriirta waxaa ka mid ah amarku ficilka in la dalbo siiqadiisa luqawiga ayuu ku tusinaya, ee uma baahna iraadatu alaamir. Walaa yushtaradu an yakuuna alaamiru muriidan lificli lma'muuri bih, khilaafan lilmuctasila. Muctasiladu waxay leedahay amarka waxaa shardi u ah qofka wax amrayahay inuu doonayo ficilka in la sameeyo. Hadduusan doonin waxa uu amray in la sameeyo, amar weeye la dhihi maayo hadalkiisa. Wuxuu yidhi maxay la siiqadan, siiqada amarka ee ficilka amar ah, sida dalabulficli ay ugu soo aroorto ayay tahdiidkii iyo tacjiiskii iyo ibaaxadiina ugu soo aroortaa. Waxa kala saarayana waa iraadada. Qofka hadalkaas ku hadlay muxuu doonaya baa lagu kala saaraya. Laakiin waxaa loogu jawaabay iyadoo iraadadii aan la fiirin ayaa siiqada laftirkeeda wax lagu kala saari karaaho. Siiqadu waxay xaqiiqo ku tahay qowlka makhsuuska ee dalabulficliga tusinaya, wixii ka soo harana majaaz bay ku tahay. Taas baana tamyiiskii ku filan. Musanifku wuxuu leey: laa nusallimu ana alamra yumayazu cama laysa biamrin biliraada. Amarka iyo wixii aan amar ahayn iraada lagu kala saara, taas baanaan sallimay. Wainamaa yatamayazu bilistidcaa, faqowluhu tacaala waaqiimu asalaa istidcaa'un fakana amran, wasaa'iru siiqi alukhraa lam takun istidcaa'an falam takun amran. Waida jaaza an yakuuna alamru yatamayazu bima dakarnaahu batala ixtijaajuhu. Wuxuu musanifku u deliishaday iraadadu inaysan shardi ahayn. Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu amray wiilkiisii inuu gowraco, kamaa qaala waladu yaa abati ifcal maa tu'mar, aabbahayow samay wixii lagu amray. Marka waa la amray wiilkiisa inuu gowraco. Walam yurid illaahu minhu daalika, laakiin Ilaahay ma rabin wiilka in la gowraco, liannahu low araada dalika latama muraaduhu laa maxaala. Maxaa Ilaahay hadduu dooni lahaa oo iraadadiisu ay ku tacalluqi lahayd kowniga, arrinkaa wuu dhici lahaa shaki la'aan. Liannahu laa yajuusu an yuriida shay-an huma laa yakun. Ma dhici karto Ilaahay shay inuu doono haddana aanu dhicin. Waxaas Ilaahay waa doonay, haddana ma aysan dhicin, ma suurtogelayso. Marka amarkana waxaa suurtagala Ilaahay qofka inuu ficil amro haddana uusan samayn. Labadaa marka isma qaba karto ayuu musanifku ku leeyahy. Muctasiladuna waxay leeyihiin waxaa dhici karta Ilaahay shay inuu doono oo addoonka uu ka doono ama koonkan inuu ka dhaco uu doono, haddana uusan dhicin. Waana masalo u laabanaysa caqiidadii. Wuxuu leeyahay Sheekh Moxamed Alamiin Ashanqiiti: iclam ana ataxqiiqa fi hada almabxath ana aliraadata nawcaani: iraadatun sharciyatun diiniya wa iraadatun kowniyatun qadariya. Laba iraado ayaa jirta oo ashaaciradii muctasiladu iraadada ay isku haystaan, oo ay leeyihiin ashaaciradu Ilaahay wuxuu doona ilaa wa ilaa way dhacayaan, muctasiladuna ay leeyihiin maya, inaysan dhicin baa suurtagal ah. Waan kala saarayna. Iraadatun sharciya waxaa suurtagala inay dhacdo, inaysan dhicin, waana midda amarka la socota. Shay walbo Ilaahay uu amray wuu doonay iraada sharciya, iraado sharci oo diini ayuu doonay. Midda la leeyahay Ilaahay mar hadduu doono way dhacaysaaho inaysan dhicin suurtagal ma ahanna, waa aliraadatu alkowniyatu alqadariya, iraadada kowniga weeyaan.
Waalamru sharciyu inamaa tulaasimuhu aliraadatu asharciyatu addiiniya, walaa talaasuma baynahu wa bayna aliraadati alkowniyati alqadariya. Amarka sharciga ah iyo iraadada kowniga laasim isuma ah. Oo Allah subxaanahu wa tacaala Abujahl wuxuu amray iimaan, inuu soo islaamo ayaa la amray. Sharci ahaanna Ilaahay wuu ka doonay, amarkaas baa tusinay iraadada sharciga, laakiin qadar ahaan Ilaahay kama uusan doonin. Qadar ahaan haddii Ilaahay uu dooni lahaa, wuu dhici lahaa oo uu soo islaami lahaa. Marka iraadada kownigaahi amarka sharciga inay waafaqdana waa suurtagal, inaysan waafaqinna waa suurtagal. Iraadada sharcigahuna mar walba amarka sharciga ayay waafaqsantahay. Macaanidaasna waa macnaha Shaykhulislaam laftirkiisu Ibnu Taymiya uu aada u qariray oo wuxuu leey: wa faslu lkhitaab ana alamra laysa mustalziman limashii'ati an yakhluqa arabu lilcaamiri alficla alma'muura bihi walaa iraadati an yafcalahu. Amarku ma keensanayo, maadaama talabulficli uu yahay, ficilkaas Ilaahay qofkan uu ka dalbay Ilaahay inuu abuuro, ilaa wuxuusan Ilaahay abuuro adduunka ka dhici maayaan. Salaada tuko marka Ilaahay uu ku yidhi, ficilka tukashada ee aad samaynayso Ilaahay baa abuuray. Mar walba Ilaahay inuu kuu abuuro adiga laazim ma. Sidoo kale in Ilaahay kown ahaan iyo qadar ahaan uu u doonay salaadii inaad adigu tukato ka laasimi mayso, laakiin mar walba waxaa la socota amarka iraadadii sharciga ahaa oo ah bimacna almaxabati waalrida, Ilaahay inuu jecel yahay oo raalli uu ka yahay waxa uu amray inaad samayso. Marka labadaa nooc in la kala saaro ayaa ishkaalku meesha uga baxaya. Culummadu waxay sheegeen amarka iraadaadka ku tacalluqa saddex iraado weeyaan. Saddex iraado ayaa amarka ku tacalluqda. Midda koowaad waxay tahay an yakuuna alaamiru muriidan liiijaadi siiqa. Qofka uu amraya siiqadii amarka inuu ku hadlo ama inuu la yimaado inuu doonayo, siiqadaas inuu ku hadlo inuu doonayo. Waxaa ku baxaya haddii uusan dooninayo, sahwi ahaan ama hafyo iyo khata ahaan ay uga dhacday ama isagoo hurday uu ku hadlay. Marka iraadada noocaasa iyada maba laysku haysto inay muctabar tahay, siiqadaas inuu ku hadlo inuu doonayey, taas inay muctabar tahay layskuma khilaafsana. Nooca labaad ee iraadadu an yakuuna muriidan lisarfi siiqati alamri min gayri jihati alamri ilaa jihati alamri. Siiqada amarku macaani fara badan bay u soo aroortaa. Macaanidii faraha badnayd inuusan ula jeedin ee uu ula jeedo macnihii ahaa dalabulficliga, iraadada noocaasa iyaduna way jirtaa. Muctasiladuna way qabaan, mutakalimiintuna way ku waafaqsan yihiin, mutakalimiintuna way ku waafaqsan yihiin. Sida noo imaan doonto, ashaaciradu way ku raacsan yihiin oo waxay leeyihin qariino ayaa loo baahan yahay. Siiqatul amar marka la helo waa in la helo qariino tusinaysa talabulficli in loola jeedo, macnaha iraadadaas bay ictibaarinayaan. Laakiin fuqahadu waxay leeyihin looma baahna, maxaa yeele siiqada amarka haddiiba la helo amarkii ayaa lagu xambaaraya, dalabulficliga ayaa lagu xambaaraya, ilaa daliil ka leexiya in la helo maana, sida sheekhu uu qariri doono. Nooca saddexaad ee iraadadu iraadatu alcaamiri ficla alma'muuri bihi, waana midda muctasilada iyo keyrkood ay isku khilaafsan yihiin oo aan soo sheegnay. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.